Radio Buulaxubay iyo barashada luqadda Englishka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cismaan Xaaji. Maanta barnaamijkan, insha Allah, waxaan ku eegi doonnaa nidaamka la isku weydiiyo wakhtiga ama saacadda afka Ingiriisiga. Boqolaal sano ama kumanaan sano ka hor, dadku waxay ahaayeen kuwo aad ugu xisaabtama saacadda. Dhab ahaantii, wakhtiga wuxuu ka mid yahay nolosha bulshada ama nolosha dabiiciga ah. Dabcan, haddii aadan saacad haysan, ma noqon kartid qof xilligiisa ku socda, ama laga yaabo inaad lumiso ballamo aad lahayd, ama inaad dib ugu dhacdo xilliga basaska ama tareennada ay tegayaan. Wakhtiga waxaad kala socon kartaa saacadda gacantaada ku xiran ama saacadaha dhismayaalka waaweyn lagu xardho. Laakiin ka waran haddii aad intaas oo dhan aada haysan? Sidee ku ogaan kartaa wakhtiga? Ama waxaa dhici karta in saacaddaadii gebi ahaan ay istaagtay, moobeelkaagana uu kuu sheegayo wakhti dalal kale ah. Haddaba, sidee ku weydiin kartaa saacadda xilligii ay tahay luqadda Ingiriisiga qof aadan aqoon ama waxa loo yaqaano stranger? Haa, dabcan waxaa jira nidaam ama su'aal aad u fudud oo dadka dhan ay garanayaan.
What time is it?
What time is it? Dabcan, dhammaan dhawaqa "what time is it" waa mid isku wada xiran dhammaantood oo uma dhexeeyaan wax hakad ah.
What time is it?
What time is it? Tani waa su'aal aad u wanaagsan, laakiin waxaa jirta dhibaato yar. Dhib ma lahan haddii saaxiibkaa ama qof aad meel ka wada shaqaysaan u weydiinayso nidaamkaas "what time is it". Bal ka waran adiga oo bas sugaya oo aad aragtay qof meesha taagan, kadibna aad doonayso inaad weydiiso wakhtiga? Runtii waa laga qurux badan yahay inaad qofkaasi saacadda u weydiiso nidaamkan aan horay u soo baranay. Dabcan, waxaa jira nidaamyo kale oo ka wanaagsan in qofkaasi strangerka ah ama aadan aqoonin aad ku weydiin karto wakhtiga.
Have you got the time?
Have you got the time? Middani waa nidaam ay ka muuqato ixtiraam ama anshax, ama afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo polite.
Have you got the time?
Dhab ahaantii, tusaalahan laf ahaantiisa waxaad mooddaa in laga yara fiican yahay. Waxaan maanta aaday xafiiska aan ka shaqeeyo. Waxaan weydiiyey asxaabta aan isla shaqayno sida ay dadku u weydiin lahaayeen wakhtiga, waxayna dhammaantood iigu jawaab celiyeen sidaan.
Excuse me, have you got the time?
Excuse me, have you got the time, please?
Sorry, have you got the time?
Have you got the time, please?
Excuse me, mate, have you got the time?
Have you got the time, please?
Runtii waxaa laga yaabaa inay ka muuqato weero kala duwan, laakiin waxay dhammaantood adeegsadeen hal nidaam: "Have you got the time?" Dhegayso mar kale oo dhegayso phraseska ama jumlooyinka "have you got". Waxay ugu dhawaaqayaan si deg deg ah.
Excuse me, have you got the time?
Excuse me, have you got the time, please?
Sorry, have you got the time?
Have you got the time, please?
Excuse me, mate, have you got the time?
Have you got the time, please?
Haddaba, maxay ku kala duwan yihiin jumlooyinkii ay adeegsadeen? Midda kale, ogow, qofka saacadda la weydiinayo waa qof aadanba aqoon u lahayn. Waxaa la doonayaa si anshax ah inaad u weydiisato wakhtiga. Sidaasi oo kale, waxaa la doonayaa in qofkaasi aad soo jiidato dareenkiisa. Mar kale tusaale aan kugu siiyo dhammaan jumlooyinkii ay adeegsadeen, waxayna u bilaaban doontaa si isku mid ah.
Excuse me, have you got the time?
Excuse me, have you got the time, please?
Excuse me, mate, have you got the time?
Dhammaantood waxay ku bilaabeen "excuse me", raalli iga noqo. Ogow, "excuse me" ama "raalli iga noqo" waxay istaajinaysaa qofka waddada maraya oo aadan aqoon u lahayn. "Excuse me." Sidaasi darteed, si anshax ah waa inaad dantaada ku weydiisataa qofkaasi. Mar kale ila dhegayso.
Excuse me, have you got the time?
Excuse me, have you got the time, please?
Excuse me, mate, have you got the time?
Qofkii saddexaad ee hadlayay wuxuu ku daray "please", middaasi oo aad u sii xoojinaysa nidaamka anshaxa. Haddaba, jumlada "excuse me" waxay gogoldhig u tahay wadahadalka ama su'aalaha idindhex mari doona adiga iyo qofka aad aqoonta u lahayn. Haddaba, waxaa jirta wadiiqo kale oo qofka wakhtiga ama saacadda lagu weydiin karo.
Sorry, have you got the time?
Sorry, iga raalli noqo. Dhabtii ereygan waxaa loo adeegsadaa markii qof aad raaligelinayso, laakiin ogow, waxaad u adeegsan kartaa adigoo uu dhowraya nidaamka anshaxa ama waxa loo yaqaano polite way, maxaa yeelay qofkaasi waxaad ka dhex gashay hawshiisa, kadibna su'aalahaagii aad ku weydiisan karto.
Sorry, have you got the time?
Weli waxaad casharkan kala socotaan radiobuluxubay.com. Haddaba, waxaan maanta baranay nidaamka loo weydiiyo wakhtiga qofka aadan aqoon. Waxaan maqalnay tusaalooyin kala duwan. Sidaasi darteed, tusaale ka duwan kuwii hore ayaan markaan idin maqashiin doonaa, insha Allah, middaasi oo ka bilaabanaysa "excuse me".
Excuse me, mate, have you got the time?
"Excuse me" kadib wuxuu adeegsaday ereyga "mate".
Excuse me, mate, have you got the time?
Mate waa erey la mid ah saaxiib, waana informal. Waxaad dhihi kartaa "your best friend" ama "your best mate". Si waliba ha ahaatee, dadka aan is aqoon ayaa isugu yeeri kara inta badan, gaar ahaan ragga.
Excuse me, mate, have you got the time?
Haddaba, intaanan casharkan dhammayn, waxaa muhiim ah inaad ogaato adeegsiga ereyga "excuse me" ama "sorry". Inta aadan bilaabin su'aasha, waa mid ku habboon qofka aadan aqoon inaad ku soo jeediso ama wax ku weydiisato, kadibna jumlada halka ugu dambaysa aad raacido "please". Intaasi waxaa inooga dhan casharkeennii ku aadanaa sida la isku weydiiyo wakhtiga ama saacadda afka Ingiriisiga. Magacayguna waa Xasan Cismaan Xaaji. Waa inoo mar kale, insha Allah.